Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 29-ka bisha January sanadka 2025, oo ku beegan 29-ka bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ku dhowaad 2 bil markii xukunka laga tuuray madaxweynihii dalka Syriya Bashaar al Asad, Syriya caawa waxay yeelatay madaxweyne cusub. Wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin soo gudbinaynaa, iyadoo baarlamaankii la kala diray, xisbigii Bacath ee reer Asadna meesha laga saaray. Ergeyga Trump ee Bariga Dhexe oo mas-uuliyiinta Israa'iil kala hadlay barakicinta dadka reer Gaza. Maraykanka oo Urdun iyo Masar u sheegay in haddii aysan qaadanayn dadka Falastiiniinta loo baahan yahay inay xal kala keenaan. Boqorka Urdun iyo Xamaas oo iyaguna siyaabo kala duwan arrintan uga hadlay. Waxaa kaloo caawa soo baxay qorshe Maraykanku uu kala hadlay Erdogan oo la xiriira arrimaha Israa'iil iyo Suuriya. Haddaba muxuu yahay qorshahan oo durbaba hadalhayn weyn dhaliyey? Xog baan idinkaga haynaa. Tirada maxaabiista Falastiin iyo Israa'iil berri ay isweydaarsan doonaan oo la shaaciyey. Ciidanka Israa'iil ayaa habeenkii labaad waxay duqeeyeen waddanka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta waddankaasi. Cilmi baaris cusub oo ka soo baxday Israa'iil ayaa waxay shaacisay xogta ku aadan in mid ka mid ah shantii askari oo booliiska Israa'iil ah uu qaato daawooyinka cudurrada maskaxda iyo welwelka. Xog kale oo Israa'iil ka soo baxdana waxay muujinaysaa kalsooni darro shacabka ay ku qabaan xukuumadda Netanyahu iyo hay-adaha kale ee Israa'iil. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay muuqaalkan, bal wax yar aynu daawanno.
大家好，我是索马里联邦共和国驻华大使何丹。
Waa gabar Soomaaliya oo ku hadlaysa luuqadda Shiinayska, laakiin muuqaalkan malaayiin qof ayaa daawatay waddanka Shiinaha. Maxay tahay sababta loo hadalhayaa muuqaalkan? Xog baan idinkaga haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caaw waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya. Iyadoo 2 bil ay ku dhowdahay markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, madaxweynihii waddanka Siiriya, oo isaga iyo qoyskiisu ay maamulayeen waddanka Siiriya, ama isaga iyo aabbihii, 54 sano, waxaa caawa si rasmi ah loo caleemo saaray madaxweynaha cusub ee Siiriya ay yeelanayso. Wakaaladda wararka ee waddanka Siiriya ee magaceeda loo soo gaabiyo Sana ayaa baahisay in kulan caawi ka dhacay magaalada Dimashq oo ay yeesheen qaybaha kala duwan ee ururadii xukunka ka tuuray Bashaar al Asad in markaa ay doorteen Axmed al Sharac oo noqonaya madaxweynaha cusub ee waddanka Siiriya. Qasriga shacabka ee magaalada Dimashq ayaa kulan waxaa ku yeeshay xubnaha kala duwan ee hogaamiyaasha jabhadaha hubaysan, waxaana kadib kulankaasi la go'aamiyey in la soo saaray qodobo kala duwan. Haddaba qodobada la soo saaray waxaa ka mid ah in meesha laga saaray dastuurkii waddanka Siiriya ee la dejiyey sanadkii 2012-kii. Waxaa la burburiyey xisbiga shuuciga Carabta ee Bacth. Sidoo kale waxaa la kala diray golihii shacabka.
Nidaamkii ciidamada ee waddanka Siiriya ayaa sidoo kale la kala diray. Laamaha amniga ayaa gebi ahaanba la kala diray, gaar ahaan kuwii sirdoonka ee xukuumaddii Bashaar al Asad. Waxaana la sheegay in la samayn doono hay-ado kala duwan. Afhayeenka waaxda howlgallada militariga ee waddanka Siiriya, Cornel Xasan Cabdulqaani, ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu sheegay in bayaanka lagu magacaabo guusha kacdoonka Siiriya caawa si rasmi ah loo shaaciyey in la doortay Axmed al Sharac oo noqonaya madaxweynaha kumeel gaarka ee waddanka Siiriya, islamarkaasna waxaa la sheegay in uu soo dhisi doono golo sharci dejin oo kumeel gaar ah inta laga ansixinayo dastuur rasmi ah. Waxaa kaloo la sheegay in lasoo dhisi doono dhammaanba qaybaha kala duwan ee maamulka. Kulankaasi ayaa ka dhacay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Siiriya. Isla wararkan intayna ka bixin, warbaahinta waddanka Qatar, gaar ahaan wakaaladda wararka ee QNA magaceeda loo soo gaabiya, ayaa shaacisay in amiirka waddanka Qatar berri uu tegi doono magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Siiriya. Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani ayaa la sheegay in uu noqon doono hogaamiyihii ugu horreeyey ee Carbeed ee booqda waddanka Siiriya muddooyinkii lasoo dhaafay amaba intii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Waxaa kaloo la sheegayaa in halkaasi kulamo uu la yeelan doono hogaamiyahan cusub ee loo doortay Siiriya. 16-kii bishan January, wasiirka arrimaha dibadda ahna ra'iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa tegay magaalada Dimishiq ee caasimadda waddanka Siiriya, iyadoo lagu soo warramayo inay kasii horreysay furitaanka safaaradda Qatar ay ku leedahay magaalada Dimishiq oo xirnayd tan iyo bishii Juulaay sanadkii 2011-kii. Waa hagaag. Warar ku aadan arrimaha Qasa oo qaarkood caawa xasaasi ay yihiin ayaa inoo soo socda, laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga waddanka koonfurta Lubnaan oo lagu soo warramayo in Israa'iil mar kale caawa ay duqaysay. Warbaahinta gudaha ee waddankaasi Lubnaan ayaa waxay sheegaysaa in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqaymo ka geysteen koonfurta waddanka Lubnaan, waana habeenkii labaad oo duqayntan la geysanayo, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee NNA ee laga leeyahay waddanka Lubnaan. Waxaana warku taasi intaas uu ku daraya in tani ay tahay xadgudub kale oo Israa'iil ay samaysay. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in magaalada la yidhaahdo Yahmar al-Shaqiif duqayn lala eegtay kadib markii guri halkaasi ku yaala Israa'iil ay duqaysay. Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo taliska ciidamada ee waddankaasi Lubnaan uu sheegay in ay ku tala jiraan inay la wareegaan deegaanada ku teedsan xadka ee ciidanka Israa'iil haatan ay ku sugan yihiin. Waa hagaaga, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Warar kala duwan oo arrimaha Qase ku saabsan ayaa inoo soo socda, iyo weliba warkan dhiilada xambaarsan ee ku aadan in ergeyga Donald Trump kulma uu la yeeshay madaxda Israa'iil, lagana wada hadlay arrimaha ku aadan sidii loo barakicin lahaa dadka Gaza ku dhaqan ee Falastiiniyiinta. Laakiin xagga Qasa aynu usii leexanne, waxaa lagu soo warramayaa in maalinimada berriya la soo dayn doono maxaabiist Falastiiniyiin iyo Israa'iiliyiina. Aynu ku horumarna maxaabiista Falastiiniyiinta. 110 maxbuus ayaa la sheegayaa in la soo dayn doono. Maxaabiistaas ayaa waxaa la sheegay 30 ka mid ah inay ku xukunaayeen xabsi daa'in ama madaxaha ku furto. Waxaa kaloo la sheegayaa in 30 ka mid a maxaabiista ay yihiin caruur ama aan qaangaar ahayn iyo weliba ama dhalinyaro iyo haween. Sidoo kale waxaa ka mid ah 30 maxbuus oo kale oo iyaguna la sheegay in ay xabsiyo kala duwan ku xukuman yihiin. Maxaabiista qaarkood ayaa la sheegayaa isla beri marka la soo daayo in loo dhoofin doono waddamo dibadda ah, taasi oo qayb ka ah heshiiska la gaaray. Waa tahay. Haddaba caawa waxaa warbaahinta la hadlay Khaliil Alxaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas, islamarkaasna ku saxiixan madaxa Xamaas ee Gaza. Khaliil Alxaya ayaa waxa uu sheegay in shacabka Falastiiniintu ay si guul leh u fashiliyeen qorshayaashii barakicinta, waxaana uu muujiyey in markaasi sharaf iyo mahadcelin uu u hayo dadka gudaha iyo dibadda iyo gobolka oo si weyn isu garab taagay dadka Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi: "Waxaynu ku faanaynaa dhammaan kuwana garab istaagay." Alxaya ayaa waxa intaasi uu ku daray inuu boogaadinayo Masar iyo Urdun, kuwaasi oo si cad u diiday.
Qorshayaal lagu doonayo in Falastiiniyiinta laga barakiciyo Marinka Gaza. Khaliil Alxaya waxaa kale uu ammaanay dhammaan taageerayaasha muqaawamada, isagoo xusay dadaalkii iyo nafuurinimadii ay sameeyeen intii lagu jiray dagaalkii Duufaanta Al Aqsa. Wuxuuna yidhi: "Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan kuwa garab istaagay halganka oo dhiiggooda bixiyey." Isagoo la hadlayey maxaabiista wuxuu yidhi: "Waxaan idiin ballan qaadnay inaan sii wadi doono inaad ka soo baxdaan xabsiyada Israa'iil, taasi oo ahayd," buu yidhi, "hadafkii hogaamiyihii geeriyooday ee Xamaas, Yaxya Abu Ibraahim." Waxaana uu ku tilmaamay in taasi ay tahay dhaartii uu maray, ayaguna ay sii wadi doonaan. Alxaya wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo midnimada Falastiiniyiinta iyo sii wadida iska caabinta ilaa iyo guul dhammaystiran la gaarayo. Hadalkiisa ayaa waxuu ku soo aadayaa iyadoo Xamaas ay u muuqato inaysan aqbalayn xal kasta oo siyaasadeed oo ka hor imaanaya hadafka Falastiiniyiinta. Hadalkan ayaa sidoo kale waxuu ku soo aadayaa xilli ay cirka ku shareeran tahay xiisadda gobolka iyo dadaallo Maraykanka uu wado oo ku aadan sidii Marinka Qasa looga saari lahaa ilaa iyo 1,500,000 oo Falastiiniyiin ah. Waayahay, warar kala duwan oo qodobkan ama sheekadan ku aadan oo caawa soo baxay iyo weliba xogo kala duwan oo la xiriira Turkiga oo sidoo kale la sheegayo in Maraykanka ay ka wada hadleen arrimo la xiriira Israa'iil iyo Suuriya oo si weyn caawa loo hadalhayo. Dhammaan qodobadaasi intaanan u gudbin, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba, 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idii kaga imaanaya stuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Arrimaha maxaabiista aynu dib ugu laabanay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa goor dhaweyta xaqiijiyey in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu ay u soo gudbiyeen dhexdhexaadiyaasha magacyada saddex maxbuus oo ka mid ah maxaabiista Israa'iil oo beri lasoo dayn doono. Waxaana ka mid ah gabadha lagu magacaabo Arbel Yahuuda oo dood adag ay ka taagnayd sii daynteeda. Waxaa la sheegay saddexdaas maxbuus in lagu bedeli doono 110-kii qof ee Falastiiniyiinta ah ee aan idinkugu soo gudbinay qaybta hore ee barnaamijka. Waayahay, arrinka ku aadan barakicinta dadka Falastiiniyiinta ee Marinka Gaza waa dood aad u adag oo xilligan taagan. Haddaba waxaynu eegaynaa boqorka dalka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaad, oo arrintan magaalada Brussels maantay kulamo ula yeeshay mas-uuliyiinta Midowga Yurub ku soo qaaday arrinkan. Haddaba warbaahinta waddanka Jordan ayaa waxay sheegtay in Boqor Cabdalaha Labaad uu caawa xaqiijiyey mowqifka adag ee Urdun ee ku aadan baahida loo qabo in la xasiliyo deegaanada Falastiiniyiinta, isla markaasna dadka Falastiiniyiinta deegaanadooda lagu hayo. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka hadlay qorshe lagu rarayo Falastiiniyiinta loona wareejinayo Urdun iyo Masar. Intii lagu guda jiray kulamo kala duwan oo Boqor Cabdallah maanta uu kula yeeshay magaalada Brussels madaxa guddiga Midowda Yurub Ursula von der Leyen iyo madaxweynaha baarlamaanka Yurub Roberta Metsola iyo weliba madaxweynaha golaha Yurub Antonio Costa, ayaa boqorka Urdun wuxuu carabka ku adkeeyey mowqifka adag ee Urdun ee ku aadan baahida loo qabo in Falastiiniyiinta dhulkooda lagu nabad yeelo, isla markaasna la siiyo xuquuqdooda sharciga si waafaqsan xalka laba dowladooda oo Israa'iil iyo Falastiin ay yeeshaan. Isla wararkan, goor sii horreysay oo maantaya, madaxweynaha waddanka Masar Cabdulfataax Asiisi ayaa sheegay in barakicinta ama raridda dadka Falastiiniyiinta ay tahay dulmi uusan aqbali doonin, wuxuuna caddeeyey Masar inaysan ka qayb qaadan doonin.
Qorshaha maamulka Trump ee ku aadan in markaas dadkaasi laga raro Gaza. Waxaase uu sheegay inuu kala shaqaynayo oo keliya sidii lagu gaari lahaa nabad iyo xalka laba dowladood. Falcelin culus ayaa ka dhalatay hadalka Trump ee ku aadan in dadka Falastiiniinta laga raro Gaza oo la geeyo Masar iyo Urdun. Sidoo kale arrintan waxaa la sheegayaa in Jaamacadda Carabtu ay aad uga hadashay oo ay dhaleecaysay. Waaye haddaba sheekada iyada halkaas caawa marayso, war weyn ayaa dhanka Israa'iil ka soo baxay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ergeyga Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff, oo maantay tagay Marinka Gaza, kulan uu la yeeshay madaxda Israa'iil inuu kala hadlay sidii loo barakicin lahaa dadka Falastiiniyiinta ee Gaza. Haddaba warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan raadiyaha militariga Israa'iil, ayaa wuxuu sheegay in ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, uu kala hadlay saraakiisha sarsare ee Israa'iil suurtagalnimada qorshaha lagu masaafurinayo ama lagu barakicinayo dadka Gaza. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka ay ka go'an tahay arrintan oo uu yidhi: "Ma ahan hadal, arrintan waa inaan fulinaa. Arrintan hadal ma ahan, waa in aan fulinaa." Sheekadu marka waxay soo dhaaftay xagga diblomaasiyadda iyo wax la qarqariyo. Haddaba isla Israa'iil, telefishinka la yidhahda Kan ee afka xukuumadda Netanyahu ku hadla ayaa waxa uu sheegayaa in ninka u qaabilsan Maraykanka arrimaha maxaabiista oo lagu magacaabo Adam Boehler uu sheegayo in Masar iyo Urdun haddii aysan aqbalin dadka reer Gaza inay qaataan, ayaa waxa uu leeyahay waa inay keenaan xal kale. Xalka muxuu? Xalka way keeneen be. Diblomaasiyiinta waxay leeyihiin iyo dadka arrimahana ka faallooda, xalka laga sugayaa Masar iyo Urdun muxuu yahay? Xalka wayba sheegeen. Xalka waxay yidhahdeen dadkan Falastiiniyiinta waa in deegaankooda loo daayaa, annagu ma aqbalayno dadkaas in la keeno dhulkeenna. Marka xalka uu doonaya maxay tahay baa laleeyahay Maraykanka. Waaye sheeke waxaa noo soo socota isla arrimaha la xiriirta oo laleeyahay Erdogan iyo Donald Trump baa ka wada hadlay. Weliba sheekada waa sheeke xasaasiya. Laakiin dhanka Israa'iil intayna ka bixin wararkeeda, waxaa soo baxday caawa daraasad la sheegayo in shantii askari mid ka mid ah ciidanka Israa'iil, gaar ahaan booliiska, uu qaato daawooyinka cudurrada maskaxda. Haddaba daraasadan oo ay samaysay jaamacadda Xayfa ayaa waxay muujinaysaa hoos u dhac weyn. Raalli ahaada, taas waa daraasadda ku saabsan kalsoonida xukuumadda ay dadku ku qabaan, waan u soo laabanaynaa. Laakiin warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan raadiyaha militariga Israa'iil, ayaa wuxuu baahiyey warka sheegaya in mid ka mid ah shantii askari ee booliiska Israa'iil uu qaato daawooyinka xagga maskaxda. Waxaana la sheegayaa in tani ay noqotay mid xoogeysatay ama korortay tan iyo bishii Oktoobar 2023, waa markii uu bilowday dagaalkii duufaanta Alaqsa. Ku dhowaad 200 oo askari oo booliis ah oo ay ka mid yihiin baa layidhi 40 dumar ah ayaa waxaa la sheegay inay iscasileen, kuwaasi oo ka cabanaya dhibaatooyin xagga cudurrada maskaxda ah sanadkii ugu horreeyey ee dagaalka. Qiyaastii 1200 oo saraakiil dheeraad ah ayaa loo aqoonsaday inay u qalmaan fasax caafimaad sababo la xiriira cudurrada xagga dhimirka oo maskaxda iyo weliba cudurro cilmi nafsiga ah, sida wararku ay sheegayaan. Natiijooyinkan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku soo aadayaan iyadoo khubaradu ay ka digayaan dhibaatada sii xumaan karta ee ku aadan awoodda booliiska u yeelan karaan xagga sugidda amniga, bacdamaa laga cabsi qabo in maskaxdooda arrintaasi ay waxyeeshay. Arrimahan ayaa waxaa loo aanaynayaa welwelka iyo walbahaarka ay ku sugan yihiin Israa'iiliyiinta. Dhinaca kale, jaamacadda Xayfa ee Israa'iil fadhigeedu uu yahay ayaa waxay soo saartay daraasad cusub. Daraasadan ayaa waxaa laleeyahay dadka Israa'iiliyiinta waxaaba ku yaraataba kalsoonida ay ku qabaan xukuumadda Netanyahu iyo hay-adaha kale ee nidaamka. Haddaba 74% Israa'iiliyiinta, waa ku dhowaad 10kii qof sideed ka mid ah, waxaa laleeyahay kalsooni kuma qabaan Netanyahu. 85% dadkaasi waxaa la sheegay inaysan kalsooni ku qabin aqalka Knessetka oo baarlamaanka Israa'iil weeye iyo xisbiyada siyaasadda. 55% Israa'iiliyiinta booliiska ma aaminsana ayaa la leeyahay. Natiijooyinkan ay waxay muujinayaan baa la leeyahay muranka ballaaran ee ku saabsan hoggaanka Israa'iil oo dadweynuhu ay ka niyad jabsan yihiin dhanka siyaasadda iyo maamulka, gaar ahaan marka la eego xasaradaha amniga iyo go'aamada siyaasadda ee la qaadanayo. Daraasadda waxay muujinaysaa ayaa la yidhi welwel xooggan oo laga qabo hay-adaha siyaasadda Israa'iil, iyadoo kalsoonida shacabkana ay aad u sii yaraanayso. Waaya, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaa soo baxa caawa war weyn. Wargeyska la yidhahda Wola Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu caawa daabacay warbixin uu ku sheegayo in maamulka Trump ay la xiriireen Turkiga. Waxaa la leeyahay Donald Trump ayaa wuxuu u soo bandhigay Erdogan in Maraykanka ciidankiisa uu kala bixi doono waddanka Suuriya si Turkiga waddanka Siiriya oo dhanba arrimihiisa ula wareego, laakiin hal shuruud buu ku xiray baa la leeyahay Donald Trump. Maxay tahay shuruuddaas? Shuruuddaas waxay tahay in xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee Israa'iil iyo Turkiga la soo celiyo. Warkan cid kale lagama hayo, wargeyska Wall ayaa qoraya. Dabcan waa war is soo tari doona, laakiin maxaynu ku kabaynaa warkan? Dhowr habeen ka hor halkan waxaan ka tabinnay Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump oo shaaciyey ciidanka Suuriya ka jooga Maraykanka in laga bixin doono halkaas. Sheekada marka waa isoo taraysaa baa la leeyahay. Haddaba Erdogan ma aqbali doonaa, iyadoo xilligan Falastiiniyiinta la leeyahay ha la raro, inuu xiriir ula samaysto Israa'iil? Warkan waa war laga helay wargeyska Wola. Ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo aynu ka hayno xogtaasi. Haddii wax ku soo kordhaan oo warkan uu soo karsamo oo uu soo bislaadana, waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waa hagag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaaba waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa Soomaalida. Hadda mar haddii la kala tegey oo adduunyada meel kasta qof Soomaaliya laga helayo, luuqadihiina waa la bartay. Waxaan idiin haynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddanka Shiinaha, gabadha lagu magacaabo Hani Hodan Cusmaan, raalli ahaada, ayaa waxay duubtay muuqaal. Muuqaalka marka waxay ugu hambalyeynaysaa dadka Shiinaha bacdamaa la gaaray sanadkii cusbaa ee Shiinaha. Haddaba intaana sheekada idiin faahfaahin, aynu daawanno safiir Hodan Cusmaan iyo sida ay uga hadlayso luuqadda Shiinaha ama luuqadda loo yaqaano Mandariinka.
大家好，我是索马里联邦共和国驻华大使何丹。值此新春佳节，我谨代表索马里政府和人民，向中国的朋友们致以最诚挚的祝福。我衷心祝愿中国的朋友们在新的一年里身体健康、家庭幸福、事业有成。
Waaya, sababta muuqaalkan iyo sheekadan usoo qaadana waxay tahay, horta safiirku waxay u hambalyeynaysaa waddanka Shiinaha, waxay ka hadlaysaa xiriirka faca weyn ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha, iyo sidoo kale in arrintan ay tahay arrin ay ugu hambalyeynayso iyadoo ku hadlaysa afka xukuumadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed, dadka Shiinaha oo xiriir weyn ay leeyihiin Soomaalida iyo Shiinaha. Laakiin sheekadan ayaa waxaa tibiyey telefishinka CCTV ee laga leeyahay waddanka Shiinaha. Muuqaalkaas ayaa 3 maalmood oo qura waxaa ku daawatay 364 milyan oo qof. Shiinaha ayuu marka wuxuu ka noqday muuqaalkii muuqaal aad loo wadaagayo, aadna loo hadalhayo. Weliba dadka waxaa si gaara u soo jiidatay baa la leeyahay Hodan sida ay ugu hadlayso luuqadan Shiinaha ee Mandariinka la yiraahdo. Laakiin Hodan intaysan noqonin safiirka, jaamacadda Shiinaha ayay wax ku baratay oo xitaa ay macalin ka ahayd, barana ka ahayd. Aad bay markaa u taqaanaa dhaqanka Shiinaha iyo luuqadoodaba. Dowladdan Soomaaliya iminka ka jirta Soomaaliyana ayaa u magacaawday inay safiir u noqoto Soomaaliya. Marka sheekadaas waa sheeko aad hadalhayn badan uga dhalisay waddanka Shiinaha. Sidoo kale xitaa Soomaalida ayaa baraha bulshada arrintaasi ku wadaagaysa. Adiga maxay kula tahay, daawade? Bal nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo.
Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada lagu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeegga caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaannada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada, ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.